Waxaa barnaamijkan isku soo dubirida Cabdiqani Sheekh Xasan. Waayahay, aynu heesaheenni u gudagallo. Heesta maanta dabka inoo saaran oo tuma horta?
Waxaa la idhaha isha sacabka mari yo ku dhiceen ilmadu dhir abaarsatee.
Dhul abaars-
Dhir Abaarsatee isha sacabka mari.
Isha sacabka mari.
Haa, waxaana caan ku taho intan dambe caan ay ku noqotay usha maadu qaban. Heesta Khadra Daahir baa ku luuqaysa. Abwaanka sameeyey waa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allahu naxariisto, ninkaasaa sameeyey.
Allah u naxariisto. Waayahay, bal gudagal hadda sida wax u dhacayaan.
Waa sagaal dumar ah.
Fanaaninta ka daba qaaday Khadra miya?
Fanaaninta Khadra kadib dib u wada qaaday oo xilliyo kala duwan qaaday ee heesta iska daba maray.
Waa sagaal. Yaa ka mid a?
Muna Jabuuti inanta la yidhaa, laba Muna Xidigta, saddex Ifraax Aragsan, afar Iqra Yarey, shan Hodan Africa, lix Ayaan Hoodo, toddoba Shaadiyo Sharaf, sideed Fahiime Cishqi iyo sagaal oo Yurub Geenyo ah, oo sagaalkaa dumarka ah. Beydkii ugu horreeyey heestu ay ka bilaabmaysay ee ahaa dadka ururayo isku tegay dhammaan ma ogaan karaan bay ahayd.
Dadka ururayo isu tegay dhammaan. Ma ogan karaa mooye isaga.
Inanta la yidhaha Ifraax Aragsan waxay tidhi dadko arooray oo oomanaa oo meel u arooray oo isku tegay dhammaan waxba ma fahmi karaan dad awmaniba is tidhi, moogtay, waxba ma ogaan karaan bay tidhi.
Sida xoolihii Haye Waa sidaas.
Dadka oroorayo.
Dadka oroorayo.
Dadka oroorayo isu tegay dhammaan.
Yaa uga warrama aramidu inay
Wayha uga warama aramidu inay taqaan.
Aramidu afka Soomaaliga waxa weeyaan waa karkar iyo kulayl iyo lahan qarsoon oo marka dambe xanuun reeba ayaa afka Soomaaliga arami la yidhahdaa. Eelkuna waxa weeyaan waa dhibaato weyn oo qofka gaadha oo hooga oo xanuuna, kaasaa la yidhahdaa markaa eel.
Waxay ahayd ereygu eel dheer maaha ee eel reeb weeyaan. Soomaalidu waxay odhan jirtay ayax teg eel reeb.
Eel reeb ahe.
Aramidu inay eel reeb taqaan, dhibaataday reebtaa aramidu.
Aramidu inay taqaan.
Dabeedna eeltii baa la garan waayey. Inan midba meel bay ula kacday. Inanta Iqrayarey waxay ku bedeshay dheeldheel. Aramidu inay dheeldheel taqaan, ciyaar ciyaartay taqaanaa bay tidhi.
Waayahay, erey cusub baa gashatay.
Erey cusub bay gashato, waxay tidhi xanuunka qarsooni ciyaar ciyaartu yaqaanaa.
Aramidu inay
Dheeldheel.
Dheeldheel taqaan. Aramidu inay
Dheeldheel taqaan.
Aan iska dhaafo. Inanta la yidhaha Ifrax Aragsan iyadu waxay tidhi aramidu inay ehel dheer taqaan, yacni dadka ehelkeeda kaa dheer.
Ehel dheer. Cajiib.
Haa.
Haye, waaye.
Ehel dheer bay taqaan bay tidhi taa.
Aramidu inay taqaan taqaan. Aramidu inay ehel taqaan.
Muna Xidigta la yidhaa iyadna waxay tidhi aramidu inay irdhayn taqaan. Irdhayntu waa eryid ama eryasho, wixii la irdheeye la eryado. Marka waxay tidhi aramidu way eryan taqaan, iyo eryan taqaan marka iyo irdhayn taqaan dee mooyi manay sheegin cidda eryan taqaan malaha iyada.
May sheegin.
Aramidu inay
Erdhayn taqaan.
Aramidu inay erdhayn taqaan.
Qaladka labaad ee la wada galay heestu waxa weeyaan eedaad kalgacal adaa igu ugbee dhibta mau urbixin.
Eedad kalgacalada igu baya dhibta mawrbixin.
Eedaad kalgacal adaa igu ugbee dhibta ma u urbixin. Eedaad micnihiisa aynu sheegno. Eedaad laba micnuu leeyahay. Mar waa dhib, silic iyo saxariir iyo leeleel iyo dhibaato ayaa eedaad la yidhaha. Marka labaad ee micnaha heesta unugu jiraan waxa weeyaan waa taah xanuun leh, xanuun taah wata weeyaan eedaadku, oo marka xoolaha la suntayo oo kale ama dabka lagu qabto ayaa neefku markuu qayliyo waqaaq yidhaahdo ayaa la odhan jiray neefkaasi muxuu la eedaadayaa ama bahal qabsado. Marka eedaadkii Muna Jabuuti waxay ku bedeshay eedaan kalgacal bay tiri, adaa igu ugbee.
Waaye, adan bay ka dhigtay.
Marka iyada kalgacalkayga waa loo adimay.
Eedan.
Jacaylka eedaankiisu siduu noqonayo garan maayo.
Garamayn waaye.
Dee eedaanka salaada Allahu akbar, Allahu akbar mogtahay, ka jacaylka sida loo adiban iyada ka sugayna. Inanta la yidhaha Ifraax Aragsan iyadu waxay tidhi eedaha kalgacal, eedaadkii bay u fahantay in eed la isa saarayo.
Waaye.
Eedaad kalgacal, eedaad kalgacal.
Eedaad kalgacal.
Intaan soo dhaafo ereyga, ereygii kale ahaa eedaad kalgacal adaa igu ugbee, ugbidii baa la garan waayey. Ereyga ugbidna waxa weeyaan waa ugub, ma maqasha Caliyo, wax cusub. Marka ugbaad waa ta dumar hablaha loo bixiyo, adaa igu ugbay yacni adaa igu cusboonaysiye weeyaan. Halkii ahayd eedaad kalgacal adaa igu ugbee dhibta ma u urbixin.
Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin.
Yacnihii taaha kalgacal iyo eedaadka iyo dhibtiisa adaa igu ugbay ee dhibta ma u urbixin ba ahayd, yacni dhibta meel un ma u samayn oo dee jid loo raaco ma u urbixin. Inantan waxay ka dhigtay halkaasi eedaad kalgacal adaa igu ufee, haddaba uf, eedaad kalgacal adaa igu ufee dhibta ma u orodee. Waa bal annaga masiibo aragnay. Horta kalgacalkaa ufta ayaa arkay, anu ma arag ciyaalku mar uf uf maqli jiray. Markaa runtii ereygii ugbid baa la garan waayey. Markaa afartan way israaceen, inanta Munaxidigta la ydhaa, Iqrayarey, Hodan Africa iyo Fahiime Cishqi. Afartaa dumar waxay yidhahdeen eedaad kalgacal adaa igu unkee, ugbidii bay unkid ku bedeleen.
Kalgacalada igu
Ereygii dambe ahaa eedaad kalgacal adaa igu ugbee dhibta ma u urbixin, urbixintiina runtii waa la garan waayey.
Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin.
Urbixini waxay ahayd dhibta ma u urbixin oo ah dhibta ma u jidbixin dee.
Waay.
Haddaynu sharaxno saasay ahayd. Marka hablahani waxay yidhahdeen Muna Xidigta, Muna Jabuuti, Ifraax Aragsan, intaasi waxay yidhahdeen dhibta ma uga bixi, urbixin baa la garan waayey oo lumaysa. Marka dhibta ma uga bixi bay yidhahdeen. Ninkanow dhibaatada haysta aduu dhibta ma kaa saaraysaa? Haa.
Dhibta ma uga bixin.
Dhibta mawga bixi.
Dhibta ma urbixin.
Dhibta mawrbixi.
Naftan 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 ku ogole ku abaajidee ku abaydinka, meelaha la garan waaye.
Naftan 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 ku ogole ku abaajide ku abaydinka.
Marka ereyga abaajid baa la garan waayey. Abaajidna waxa weeyaan abaaji iyo abaajid bay kala yihiin. Abaaji waa shay intuu lumo mar dambe la tabo. Abaajididuna waxa weeyaan baadi sanawaad sii maqnayd oo waa dambe dhowr sano kadib la tabo oo la ogaado inay maqan tahay baadidaas ayaa abaajidid la yidhaha. Inanta Iqriyare la yidhaha waxay tiri ku abaajintee, jin bay ka dhigtay meeshii jinkan dadka kale.
Ku abaajintee.
Waay.
Marka abaajinka ay keentay malaa wuxuu noqonayaa dee baadida jinka ka luntay yadna ee muddo kasii maqnaata malaa abaajin la odhanaya. Tii bini aadamkuna abaajin dee ayay ahayd ee kharadan qaaday.
Haya haya. Dhinaca kale ka wareegeen.
Haa.
Waa tay.
Qaladkan afraad waxa weeyaan garta odayada la ajooday baan.
Gartooda iyada laytoodiba xasuusiyo aqoon cabsi ka baxshe gartooda iyada laytoodiba.
Marka ereyga aynu dul istaagayna waxa weeyaan garta odayadan la ajooday baan. Haa, ajood, ereyga ajood. Ajood haddaynu macnayno waxa weeyaan ka joogsasho, ka xishood, inuu qofkii waxa isku quuri waayo ka xishoodo, ka istaago. Hablaha hore dhaqankooguna wuxuu ahaa meeshay odayaal ku shirayaan iyo meesha gar lagu dhigayo inaanay dumar tegi jirin, habluhu way ka xishoon jireen. Qoladan dambe waxaad moodaa garta inay xisoonayaanba. Dabeedna waxay yidhaahdeen Muna Jabuuti iyo Muna Xidigtu, waxay yidhahdeen labadaas iyo inanta la yidhaha ayaan hoodaan idhahda, saddexdaas waxay yidhahdeen garta odayada La iisoo dhibaa, waa la iisoo kadeedaa, usoo kac gartii odayada, bal kaale u fadhiiso, way kuusoo fadhiyaane.
Waa bilcaks ba.
Waa bilcakis, garta odayada la iisoo dhibaa bay kuleeyihin, waa la iisoo kadeedaya.
Waa laygu soo khasbaa.
Haa, la igu soo khasbaa.
Waaya.
Gartoodayada laysoo dhibaa, laysoo dhibaa. Gartoodayada
Laysoo dhibaa.
Garta odayada laysoo dhibaa,
Laysoo dhibaa.
Inanta la yidhaa iyadoo Ifraax Aragsan meel kale ula kacdo, waxay tidhi gartada odayada la iisoo dhigaa, ardayad baan ahay, waa la iisoo dhigaaba.
Waa lay baraa.
Haa, garta odayada lasoo baraa taana.
Cajiib.
Garta odayada laysoo dhigaa, garta odayada laysoo dhigaa.
Inanta la yidhaa Hodan African waxay tidhi garta odayadan haybsooday baan, haybsooday baan.
Haybsoo yahay.
Laba micnay leedahay. May haybsataa meeshii gare ka dhacaysaba, way soo haybisaa, way soo wareegtaa garta odayada.
Raadin bay noqonaysaa, raadin.
Haybsataa. Haa, way raadsanaysaa. Micno kalena way u dhigto, waxay leedahay mar qaarna garta odayadan haybsoocoodii baan, haybsooc inantaa qabyaaladda madaxay ka buuxda.
Dhinaca qabyaaladana way noqon kartaa.
Haa.
Cajiib, cajiib.
Halkii ahayd garta odayadan la ajooday baan xasuus iyo aqool afti kaa baxshee bay ahayd. Xasuus iyo aqool afti kaa baxshay, saas ahayd markii hore.
Gartoodayada laytoodiba xasuusiyo aqoon afti kaa baxshee.
Xasuus iyo aqool, aqoolka waxaa la dhahdaa waa saddexda aqoolood, waa qureec, qada, cashana waa la dhahdaa, xilliga wax la cunana waa la dhahdaa aqool. Afti kaa baxshana waa la iska garanaya eriga afti, afti dadweyne, afti waad wada garanaysaan.
Aftida waan kaa baxshaa, ra'yigayga fikirkan qababa iyo xasuus iyo aqoon waan kaa bixiyaa, garta odayada se waan ka xishoonayaa bay meeshu ahayd, moogtahay.
Inantaasi Muna Miski la yidhaah iyadu waxay ku bedeshay, waxay tidhi garta odayadan la ajoonayaa casiis, casiis wax qaalaya iyo aqoon antee kaa baxshe. Allah hayaay, xabashi bay halkaa meher u siisay. Anteegaan waxaan u aqaantay xabashi.
Afti kaa baxshay miyana af Soomaali caadi cali oo ahayn intaasa maanta la garan laayay.
Si fiican. Si fiican. Maxay ka dhigayaan marka?
Dabadeetna waxyaabaha cajiibkan aad ugu qosla waxaa ka mid ah afti kaa baxshay, waxay tidhi abtirsiin iyo aqoon iftiin kaa badshay.
Ilays.
Haa, abtirsiin inta odayadii oo abtirisay oo abtirisay ayay tiri waa ilays ina hebel ina hebel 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 kasii ahaa, waa reerkii halyeeyada. Dabeedna waa taas, waxay tiri iftiin kaa badshay.
Oo saas.
Marka inantaa maskaxdeeda qabyaalad baa haysata taa. Inanta Munaxidigta waxay leedahay, waxay ku bedeshay cafis iyo aqoon bay tidhi, iyadu waan iska kaa cafiyey.
Waaya.
Waxay tidhi inantan Rabadaan baa soo dhow, bal haddaba u fiirsa hadalkayga, cafis iyo aqoon bay tidhi aftir kaa baxshay. Aftirku maan ahayn waxa Rabadaanta lagu afuro.
Waa afur oo kale. Afur kaa baxshay.
Aftirkii waan kaa baxshay waanan ku cafiyey baa meesha ku jirta, cafis iyo aqoon aftir kaa baxshay.
Cafisiyo aqoon aftirka baxshee.
Afur waa marka la afurayo wax la cunayo.
Haa.
Aftirna waa marka afka la iska tirtirayo wixii aad cuntay.
Haa, laakiinse Caliyo, gobollada qaar baa waxaa looga yaqaanaa aftirka laftiisa.
Ya. Aftir.
May noo diyaarisay aftirkii, yani wixii lagu afuri lahaa.
Cafisiyo aqoon aftirka baxshee.
Waatan iyada lafteedu kule aftir kaa baxshay.
Okay.
Marka ninkan aftirkii bay ka bixisay, cafisna way u raacisay, waa Rabadaan.
Cafisna.
Iscafina bay tiri dee.
Iyadaaba ugu ranayd malaha. Waayahay.
Qaabaynta heestaan u galno. Dee hees maaha dee, qaabaynteedu waa gabay bay soo baxaysaa jacbura.
Aye, jacbur bay noqonaysaa. Haya, haya.
Qaabayntu waxay noqonaysaa dadkoo arooray oo isku tegay dhammaan, yaa uga warramaa aramidu inay ehel ku dheeldheel iyo eryan taqaan, eedaan kalgacal iyo eedaaf iyo eedihiisa adaa igu unkee Dhibta ka soo garbax. Naftan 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 ku ogole, ku abaajinkee, sida jinka kugu ahee, ku abaarsatee, garta odayadan haybsoocoodiibaan abtirsiin iyo aqoon, arji ay qorteen, cafis iyo iftiin, aftirkii kaa baxshee, aan iscafina weeyaan, moogta.
Waa saas.
Waxaasaa soo baxay inantii jacaylka weysiisay aan iscafina ka soo
Waaye. Jacbur baa marka meesha ka soo baxay. Waxaanu eegi doonaa marka qaybtii ganaaxa. Markii aan qiimeeyey sagaalka hablood ee midba in ay qaladay heesta, ayaan eegi doonaa marka cidda aynu tigidka siino ganaaxa. Qaladaadkood markaan eegay, waxaa ii soo baxday Fahiima Cishqi oo toddoba qalad iyadu gashay.
Exactly, ha, waa toddoba qalad, ha.
Inkastoo Ifraax Aragsan ay kusoo dhadhaweyd oo lix iyadu ay gashay, laakiin tigidka caawa barnaamijkan qaybtan waxaanu siinaynaa Fahiima Cishqi.
U jar, u jarniya, wax u jaray la'aayen dadkaniye.
Waa sidaase. Innagoo maanta barnaamijkeenii silsiladda ahaa aynu ku saxaynay ereyada heesihii hore loo qaaday oo fanaaniinta dambe ay qaladaad badan ku sameeyeen in dib loo saxo, ayaynu caawa intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Sheekh Xasan.
Cali Xaraare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.